Banaanbax dowladda federaalka Soomaaliya looga dalbanayay in dib ay usoo gacangeliso Qalbi Dhagax oo dowladda Itoobiya gacanta ugu jira ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani uu noogu hayo wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur oo ku sugan Muqdisho.
Caruur uu dhalay Cabdikariin Sheekh Muxudiin Qalbi Dhagax iyo hooyadood ayaa ka mid ahaa dadka maanta dibadbaxayay, waxaana ay gacmaha ku siteen warqado ku sawirnaa Qalbi Dhagax. Iyagoo dadkaasi qiirisnaa ayay dowladda ka codsanayeen in dib loogu soo celiyo gacanta Itoobiya, maadaama ay rumaysan yihiin in dowladdu ay ka dambeysay falkaasi.
Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed qayb walba ka kooban inaannu dareenkanaga ku muujinno dhacdadii ka dhacday Xamar ee lagu wareejiyey halgamaagii Soomaaliyeed Cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, laguna wareejiyey cadowgii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Taasaannu ka mudaharaadaynaa. Dalabkanaguna waxaa weeye Cabdikariin ha la soo celiyo. Dalabkanagu intaa weeye aan dawladda ka codsanayno.
Isagoo muwaadin Soomaaliyeeda, shalayna ay madaxweynihii iyo ra'iisul ay u dhaarteen dalka inay iyagu ummadda Soomaaliyeed mas-uulka yihiin, khayaamo qaran. Marka arrin ninka annagu yaan ka xunnahay, waxaan codsanaynaa in ninkaan naloo soo celiyo.
Dareenkanaga waxaan leenahay xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba ha u istaageen dadkoodii lala tegey sida ay u soo badbaadin u soo celin lahayeen, inta dambena u badbaadin lahayeen.
Shukri Maxamed Axmed waa xaaska Qalbi Dhagax. Iyadoo ilmeynaysa iyada iyo carruurteeda ayay dowladdu ka dalbatay in dib loogu soo celiyo.
Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa la dhiibay Isniintii in Muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasab sameeye, oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay Cabdikariin in la dhiibaya. Xaqiiqatan muxuu yidhi? Anigu muwaadin Soomaaliyeed baanahay, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, saa hayla dhaqmin, dil iyo nololba waan galaaye. Waa la jir dilay, waa la kaxeeye, rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeye. Eeraboodka wuu ka dagaalamay, waa la soo kaxeeyey, raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray, Yugandhays baa loo dhiibay, Xalanaana lagu jir dilay Cabdikariin Sheekh Muuse asagoo muwaadila, asagoo muwaadila. Tallaay Soomaaliyeed.
Aabbahay oo la qabtay maalin Arbacee, Farmaajo qabtay, Farmaajo qabtay oo intuu qabtay ilmihiisa ma ogola goon. Waxaa aragnaa intuu aabbahay noo soo celsho.
Qalbi Dhagax ayaa ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee jabhadda ONLF, waxaana toddobaadkii hore laga kaxeeyey garoonka Muqdisho iyadoo gacanta loo geliyay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo la rumaysan yahay in ay dowladda Itoobiya u gacangelisay ayaa weli ka hadlin, waxaana arrintaasi ku kala aragti duwanaaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay qaarkood sheegeen intaasi ay tahay fal aada u xun oo khiyaano qaran ah, haddii ay caddaatana inaanan laisaga dabahari doonin. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.